Weli nagala socotaan waa Taar TV. Qolyaha qurba joogta ee iyaguna cawsanaya gudaha dalka Kanada kana soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista lagula diiday mid ka mid a duulka afulwatada leh oo lagu magacaabo Cali Mahdi Jibriil, kaasoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warka iyo dhulanka Somaliland u xogtay inuu noqdo wakiilka u fadhiyi doona dalka Kanada muuqbaahiyaha Somaliland. Waxay sheegeen inaanay sinaba u yeeli doonin oo u qaadan doonin xubintaasi lagu cucubo wambarkaasi oo ay ku seebiyeen ama ku sifeeyeen inaanu geyin oo geed uga soo wareegin, islamarkaana ay ka mudnaayeen in lagula itaalo taageerayaashii xisbiga Wadani iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen inuu Cali Mahdi Jibriil ka tirsanaan jiray oo uu iminkana ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee ka ee uu hormuuteeyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyana laga soo warinayaa buuq iyo bulhaan horleh deegaamada xaafadda Jigjigayar, gobolka Gabiley iyo inta cawaansata ka gadaala markii ay xilaalinta Somaliland iska lushay Goosha Isaaq oo lagu dhuxiyey booraan dawco ku taalla ceelka Gabiley. Kooxo ka soo horjeeda xadhigga gabadhan ayaa u kabayladay inay amaamudaan dhasraaraq iyo istaagtaag lagu diidan yahay sida ay wax u socdaan. Waxaa la arkayay dad gubaya ama sebelinaya daayiro, baco, maryo, jawaano, suuf, aloolo, looxaan iyo wixii ay heli karaayeen. Ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa ayaa qabqabtay duulkan oo ay ku seebiyeen inay yihiin qaswadayaal hor leh oo u soo qayshaartay inay bulshada kiciyaan amase iska hor keenaan. Waxaa la soo tebinayaa in laba qof loo xidhay banaanbaxyadan ka bawaagay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena la dheehanayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ka tiyaaqaya baraha bulshada, islamarkaana diraya goodiya galaal xoor. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Booq oo iminkana ku malgaban barasaabka gobolka Hawd ayaa ku baanay inaanay u dulqaadan doonin gefka iyo edabdarrada ay qolyahaas isla soo barkiciyeen. Wuxuu sheegay inuu ka soo horjeedo wiilasha yaryar ee u toogada hayaa inay dadka marin habaabiyaan. Waxa uu sheegay in haddii boqolyahaasi laga dhaafay dhibaabihii ay bulshada u geysteen, hantigii dadweynaha ay laba gacmoodiyeen, taasoo aan lagu dabagelin, taa beddelkeedana maanta lagama oggolaan doono buu yidhi la soo gala joogsadaan hadur iyo hawtarhamaga. Waxa uu tibaaxay inaanay Goosha Isaaq ku qabirnayn god qarandiyeedkii Guantanamo Bay, balse ay ku laba diblaysan tahay dalkeedii hooye iyo gobolkeedii Gabiley. Waxa uu ka sanqariyey inay duulka dowladeed gar iyo dow u leeyihiin sugidda nabadgelyada iyo kala dambaynta dalka, taasi oo udumadeeda ahaa. Waxa uu soo jeediyey inaan lagu maras dhaban Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo gobolla ka caddeeyey in lagu bahdilay xeer ilaalinta Somaliland.